Agaasimaha waaxda dhulka iyo guryeynta ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland, Injineer Maxamuud Maal Cali, ayaa ka jawaabay cabasho maalinimadii shalay kasoo yeedhay qaar ka mid ah bulshada magaalada Ceerigaabo, waxaana agaasimuhu uu mar kale shaaciyey inaanay wasaaraddiisu marnaba ka noqonayn meelaha uu ku soo beegmo barnaamijka nashqadeynta magaalada Ceerigaabo.
Cabanayay ka hadleen muddo bila ayaa waxay ku dheganayd naqshadda master plan-ku street-yada magaalada Ceerigaabo. Horena furitaankii master plan-ka markii wasiirka howlaha guud xafladda ku qabtay magaalada Ceerigaabo, dadku way sii ogaayeen hawshaa in la bilaabayo oo ay socoto, waddooyinkuna mari doonaan, ama beer ha noqoto ama jaga ha noqoto ama guri ha noqoto, wixii ay ku soo hagaagto. Sidaa daraaddeed tacabashada dadweynaha shalay cabanayay ogeysiinta way qabeen, muddo 2 bilooday qabeen, way ogaayeen. Horena wuu baahiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud. Markaa taa cabashada ee nalama ogeysiinta idinba waa arkaysaanoo dee boodharku waxay ku dheganaayeen street wall oo ku yaala magaalada Ceerigaabo. Taa ogaashiyaha taasaan kaga jawaabayaa in dadweynuhu ogaayeen la bilaabayo hawshaa, wacyigelintu socotay. Xaggaa wax ka dhimani ma jirin oo lagaga caban karo, kadisay nagu ahayd.
Agaasime Maal ayaan weydiiyey su-aal u dhignayd dadka hantidooda uu jiidho master plan-ku ma jirtaa magdhow ama dhulbedel, waxaana uu kaga jawaabay.
Anoo ah agaasimaha waaxda dhulka iyo ee wasaaradda howlaha guud, ma jirto meel aanu cawlcelin ka celinay ama aanu magdhow ka bixinay. Sideedabana internationally master plan-ku dhulka uu marayo waxaanu ku dabaqnaa kii master plan-kii ahaa cagta mari ma waanu ka gaabsanaa. Waxaanu ku dadaalaa magaalo walba sidii aanu u yarayn lahayn khasaaraha. Way jiraysaa marka wax la wanaajinayo, mashruuc kasta oo wanaag laga rabaa dhibkiisana wuu leeyahay. Way jirayaan jagooyinu ku dhaco, way jirayaan dhismayaalu ku dhaco, way jirayaan sandaqado dhexda ku yaallo la furfuro. Budgetka wasaaradda howlaha guud iyo naqshada guud dhaqankeeda midna kuma jirto wax howlcelin la yidhaahdo.
Agaasimaha ayaa sidoo kale ka jawaabay wararka sheegaya in shaqada wasaaraddiisa ay ku maamusho dowladda hoose ee Ceerigaabo.
Xaraam caleyk, dowladda hoose iyo duqa iyo maayar iyo maamulka gobolka mid shaqo kulihina ma jirto, kuna arki maysaan xubin dowladda hoose ama maayar ha noqoto ama maamulka gobolka ha noqoto oo dhex taagan dhulka hawshu ka socoto. Cidna liidh garaynaysaana ma jirto. Master plan-kii bil ka hor aanu dejinnay halkay marasun baanu marinaynaa. Ismaaciil Xaaji Nuurnarna ma odhan kara halkaana ka duwa, halkaana ku leexda. Cidda hadalkaa sheegaysaana waa cid ku dambaabasa maayarka.
Siciid Muuse Faarax Sid Qurbaawi, warbaahinta Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa.
Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.